Calaykum asxaabta, waa idin salaamay. Bismillah walaalayaal, waxaa idiin soo gudbin doonaa sheekooyin xigmad iyo qosolba iskugu jira oo dadku aad u jeclaystaan. Waxaanan qisooyinka ugu talagalnay inaad farxadda Islaamka nagala qayb qaadato iyo inaan idinka faa'iideyno xigmadihii dadkii hore ee wanaagsanaa. Qisada koowaad: Xoolihii la waayay. Waxaa laga soo wariyay imaamkii weynaa ee Abu Xaniifa, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiye, inuu nin u yimid oo uu weydiiyay su'aal cajiib ah. Wuxuu ku yiri: Imaamow, waxaan lacagtaydii ku aasay dhulka, kadibna waan waayay meeshaan ku aasay, waanan baadhay ilaa iyo muddo ma aanan helin, ee ii sheeg shiikhow, xagee lacagtaasi taallaa? Abu Xaniifa wuxuu dhahay: Su'aashani maaha mid la weydiiyo culimada fiqiga. Kadibna imaamkii Abu Xaniifa muddo ayuu fakaray, wuxuuna ninkii ku yiri: Sow dooni maysid inaad hesho lacagtaadii? Waa inaad tukataa salaada caawa ilaa inta qorraxdu ka soo baxayso. Ninkii waa baxay oo wuu bilaabay inuu tukado salaadii, hase ahaatee markuu dhowr ragcadood tukado ayuu ninkii xasuustay meeshii uu ku aasay lacagtii, kadibna intuu salaadii ka baxay ayuu soo saaray lacagtii. Subaxii ayuu wadaadkii u yimi oo yiri: Imaamow, Ilaahay khayr ha ku siiyo, sidaad ku gaartay inaan lacagta helayo. Wuxuuna yiri: Waxaan ogaa inaan shaydaanku salaad intaas le'eg kuu ogolaanayn, markaasuu ku xasuusinayaa si uu kaaga mashquuliyo salaada Ilaahay. Nagu cusubtahay nagu soo bir, haddaa hore nolo joogtayna muuqaalka noo share gareey, meel dheer noo gaarsiiyey.